Waxa iga yaabiya waxay tahay heestan laba nina qaaday, CK iyo Liil Baliil. Why kin CK keligiisa loo ceersanayaa? Why keligiisa inta loo soo fadhiisto loo leeyahay hala report gareeyo? Why Ayuub Kaarla haddii ay daacad ka tahay in uu ka gubtay oo gabdhaha u damqayo Soomaaliyeed, why uu saddexda gabdhoodoo kale kaga soo xushay Maariish? Macnaha saddexda kale bulaacad miya? War waxyaaba iigu badnaa waxay tahay, waxaa isdagaalay CK iyo Donibi, Ayuub oo dhex taagnaa. Liil Baliil iyo CK isdagaaleen, Ayuub oo dhex taagnaa. Shiine Cule iyo waxaa isdagaaleen CK, Ayuub oo dhex taagnaa. Why always, brother, adiga ku dhex dhigay? Why? Qofka muxuu kaa sameeyey? Taas inaa ogaada rabaa. CK waa ninkii ugu horreeyey oo 1 million xiro, wuuna ku saxan yahay inuu isku magacaabo GOAT-ka social mediaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaan waa Rash Films. Qofkeeda la hadlaayeen waa walaalkiin Rash. Welcome back with another video. Maanta muuqaalkayga waxaan rabaa inaan macnaha wax ka hadlo. Waxaa laga yaabaa muuqaalka inta daawanaysa inaan dhahdayo dhinaca u jirtaa. Ha, waa laga yaabaa inaad dhinac u bato, maxaa yeelay mararka qaar inaad runta ka hadashid waa wanaagsan tahay. Say wada ogtihiin, xalay ilaa shalay waxaa jirtay dood badan, dood badan oo ah CK iyo Ayuub Carla, hees cusub oo soo baxday, heestaasoo gabdho badan oo Soomaaliyeed ilaa afar gaaraya lagu soo qaatay iyo Ayuub Kaarla laftarkiisa oo ku jiro. Heestaas oo micnaha anshax ahaan markii la eego ee aada u qaldaneed, balse haba qaldanaata ma xumee, laakiin waxyaabo kale ayaan ka dhex arkay dooda heestaas. Waxaan arkay kardare aada u tiro badan. Marka muuqaalkan ayaan idinku tusi doonaa waxyaabaha rasmiga meesha ka jiro iyo sababta keentay CK in keligiisa mar walba loo ceersado. Why soo celcelisa CK marka uu qof la hadlo in dhalinyarada qaar mar walba dhex taagan yihiin? Muuqaalkan ayaan idinku tusi doonaa caddeyn buuxda, laakiin marka hore waxaan ka codsanaa channelkana subscribe noo saarta, muuqaalkan like saar, meel fiican sa u gaarsiisid. Marka hore waxaan tusinayaa heesta soo baxday. Heesta waxaa qaaday Liil Baliil iyo CK, waxayna ku jirtaa channelka Liil Baliil. Heesta magaceeda waxaa la lahaa Cinnamon. Cinnamon waa garanaysaa, waa qarfaha micnaha shaha lagu darsado ayaa la dhahaa heesta Cinnamon la dhahaa. So labadooda wada qaado. Heestana waxaa inta badan leh dee ninka channelkiisa soo gashtay, Liil Baliila leh. CK wuu ku casuumaya micnaha heesta. Marka ereyadeeda ayaa waxaa ka mid ah in gabdho Soomaaliyeed tusaale lagu soo qaatay, sida Mrs Wall, Walax Walax, Marish iyo Fartun Babalaarka. Marka heesta markay soo baxday ayaa buuq badan dhalisay, buuqaas oo aniga haddii dhalinyaradaas habeenkaas liveka soo gashay, Ayuub Kaarle iyo dhalinyarada kale soo gashay, haddayna sameyn lahayn oo heesta iska ah leed hees iska caadi ah, xataa gabdhaha loo qaaday qaarkood inay iska soo duubi lahaayeen, ugu yaraan saddex ama labo inay iska soo duubi lahaayeen bo micnaha TikTok ku kala kacsan lahaayeen. Sababta saa u leeyahay waxay tahay, maxaa yeelay waxyaabaha heesta looga sheegay gabdhahaas si practical ahayna qaarkood u sameeyaan. Marka de iyadoo hees magaceeda lagu soo daray, ka waran inay ku raaxaysan leedahay ogaay. So marka heesta ama isla arkeen horta CK weliba pagekiisa laga xanaaqay.
Baby, waxaan lux balacayga waa diyaar, afka dayo.
Baby, waxaan lux balaceyga waa diyaar, afka day lux. Macnaha balaceyga ninaa keenay, Ayub Carlin dhahaa inaa keenay. Wuxuu ka wadaa xubintiisa taranka inay macnaha cabir ahaan tahay mid balac weyn. So marka balacu la baxay, marka balaceyga day waa diyaar, dib ka saaran lux, afka day yux balbalaarka.
Dibka.
Macnaha balbalaarka afkeedu caynaya. Okay, haye, dib ka saaran.
Day ruux wax ku saaran waa la yaabay, fidmiyaa lux.
Wax ku saaran waa la yaaba, feed miya lux Marishay, Marish Beauty. Okay, Lil Baliil wuxuu soo qaatay Miss Wall iyo Walax Walax. Uu leeyahay xataa Miss Wall dooniyo micnaha wixii dhacay adiga qaladkaaga ma micnaha dooniyo Miss Wall inay hore usoo wada socdeen aa lagu karbaashaa. Sidoo kaleeto madaxii Misadon oo kale yeeshtay oo Ayuub camal. Okay, intaa markay dhacday heestan, ani waxa iga yaabiya waxay tahay heestan laba nina qaaday, CK iyo Liil Baliil. Why kin CK keligiisa loo ceersanayaa? Why keligiisa inta loo soo fadhiisto loo leeyahay hala report gareeyo? Why? Midda kale iga yaabaysa waxay tahay, Ayuub Kaarla haddii ay daacad ka tahay in uu ka gubtay oo gabdhaha u damqayo Soomaaliyeed, why uu saddexda gabdhoodoo kale kaga soo xushay Maariish? Macnaha saddexda kale bulaacad miya? Livekiisa markuu ku jiray, ciddii daawato way daawato, YouTube waa ka raadin kartaan. Wuxuu leeyahay Hees loogu gafay gabdho, weliba Maariish gabadhaas, ma fahanta? Weliba gabdhihiisii kala saaraya asiga, micnaha gabdhaha micnaha si toosa uguma danaaninayo. Marka waa fahmay, waxaa idhaahday waxaa laga yaabaa ninkan inuu isku dhufasho kala wado oo rabo micnaha in Maariish iyo CK haddana dagaal kale ka dhex qarxo. Waxyaabaha iga yaabka badan ani aan ka yaaba waxay tahay, CK horta nin dhalinyaraa oo youtuber waaye, laftarkiisa mu'min ma ahan, wax walbuu galaa, daduu karbaashaa jirto oon micnaha waxba ka sameyno, dalaq iska dhahaa jirto. Laakiin mid oo haddii anaga youtuber nahay aan badanaa arkin, waxaan ku arkay TikToka. Tusaale ahaan, qofka qof isku dhacayaan, 10 live laga soo galaa kala duwan. Dadka liveka kasoo galay shaqada kuma laha sheekadan, oo iskaga dhagayaan qofka qabiil ahaan ama wax kale waa noqotay qofka ugu dhagayaan. Okay, Ayub Kaarle marka aniga waxyaabaha Ayuub iga wareerisay, maskaxdayda qaadanaysa, waxay tahay waay Ayuub mar walba ay Shiina iyo CK isqabtaan dhex taagay? Waay Ayuub mar walba daba dhigay CK? Maxaa jiro? Annaga ma ogne, wax qarsoon maa jiro labadan dhalinyaraa? Wax u qarsoon oo ninkan CK godob xun uu ka galay ninka leeyahay Ayuub miyaa jirto? Iyagoo isku faraxsana ogeyn oo live soo wada galay. Shiine wuxuu guursaday gabar CK soo furay. That's normal. Ragga ninka uu masayri karaa, wuxuu doono dhihi karaa, wuxuu doono ku hadli karaa, dee marwadiisa hore waayo qofku ka hadlaya. Laakiin adiga kii wax furana ma tihid Ayuubow, kii wax hadda guursadayna ma tihid. Always maxaa ku taagay arrinka uu Shiina leeyahay meel walba ka muuqo waa lagu miinood beelaa? Runtii CK ma qosaysa, toos adiga ku qosaysa xaqiiqda markaa ka hadla. Okay, heesta marka maxaa keenay marka in CK keliga hal qofaa si caadi u hadlay? Waxaa si caadi u hadashay Miss World oo tidhaahday labadoodaba hala report gareeyo. Marka aniga waxaa aaminsanahay ninkaana leeyahay CK totally dad badan oo ka qaldana jiro. Hadda dagaalka CK iyo Ayuub, 100% Ayuuba asaa qaldan. Wuxuu ku qaldan yahay Ayuub totally. Horta heestan dadkan way wada ogaayeen, Ayuubna heestan wuu ogaa siduu CK ku dhaaranayo. Iska badda Ayuuba ogaanin, Ayuub madaxiisa kama xanaaqo, maalmo baa la dhahaa, waa uu ku faanaawo. Okay, maxaa keenay Ayuub in, maxaa la yidhaahdaa, uu toosh ku ifiyo? Weliba waxaa live ka saarnaa markaas ninka leeyahay Qurux Dhiigle iyo dhalinyaro kale oo weliba gabadha ku reere ah. Maxaa keenay marka inuu toosh ku ifiyo? Weliba tooshka Ayuub uu ifinaya, maxaa keenay in uu kasoo saarta Maariish? Micnaha kuwa kale ma qabsanayaan, ilma adeerihiis uu ka wadaa? Micnaha ninkan haddana dad kale afka ugeli muu ka wadaa? I don't know, taas waa garan waay. YouTube, Facebooka iyo TikToka saddex dhaqanaa lagu joogaa. YouTube nin walba wuxuu ku joogaa talentigiisa, dad iska qabsada way jirtaan oo views ku raadsado, laakiin labadaa qof looma soo dhaafo. TikToka laakiin balaayo dhanaa joogto, dad badan aa daaqada kaa furanayo. Facebookana labadaas wixii lasoo dhigaa la keenaa, lagu soo share gareeyaa. Dadka Facebooka jooga 90% dad caqliga u saaxiib ee wayaan oo waxyaabaha loo soo dhigo oo ka gubanayo, dhahay waxaan waa qaldan yihiin. So marka ninkan CK ani waxaan aaminsanahay hal nin ay challenge kala dhexeeyaan, waa Idrisle Cabdi. Wallahi Idrisle markay is karbaashayaan, it's normal, waa caadi, waa maxaa yeelay halka milyan ay joogaan ba saasay ku imaadeen iyagoo labadoo isku dhegan ee inta soo gaareen. Laakiin Masadonow maxaa ku daba dhigay? Ani su-aashaasaa rabaa inaa ogaado. CK wuxuu ka mid yahay youtuberada ugu saameynta badan, saddexda youtuber ee Soomaali hadda ugu horeysa oo 1 millionka ku jirto. CK waa ninkii ugu horeeyey oo 1 million xiro, wuuna ku saxan yahay inuu isku magacaabo GOAT-ka social mediaha, sababtoo ah qof youtuber oo Soomaaliyeed ugu horeeyey 1 million hiigsado oo gaaro, number one asigu ahaa. Inta kale gadaashiisay wada galeen. Baashan sidii loogu kala horeeyo hadda TikToka GOAT waxaa ka ah Sameexa ka ah, iyadoo xiran yahay ma laga daba hadli karo. Micnaha scorekaas iyadaa dhigtay, score cusub inuu qof kale ka dul dhigo oo dhaho qofka ugu horreeya Soomaaliyeed oo 2 milyan gaaro, ha haddii la dhaafo scorekaas kale waa la dhigan karaa, laakiin scoreka oo halka milyan iyaga haysto. Okay, by the way, waxaan dhihi lahaa Soomaaliya labada nin ama ilma adeer ha noqdaan ama saaxiiba ha noqdaan ama qaraabo ha noqdaan, totally ani waxaa ila qaldan ninka la Ayuub. CK-na inta badan waxyaabahan ku ammaanaya waxay tahay inuu maxyaa qaladkiisa qaato, qirto. Walaa waxyaaba iigu badnaa waxay tahay waxaa isdagaalay CK iyo Donibi, Ayuub oo dhex taagnaa. Lil Baliil iyo CK isdagaaleen, Ayuub oo dhex taagnaa. Shiine Cule iyo waxaa isdagaaleen CK, Ayuub oo dhex taagnaa. Why always, brother, adiga ku dhex dhigay? Why? Qofka muxuu kaa sameeyey? Taas inaa ogaada rabaa.
Muuqaalkayga waa ku dheeraaday, intaas kusoo gabagabeynayna. Waxaa leeyahay King CK, saaxib, xaggaa ka soco, god of the social media. Aan laftirkayga waa kuwa qarsanahay. Bye bye, saaxib. Muuqaalka waa kusoo gabagabeynaya intaas. Muuqaalkan inta kusoo gabaynaya, inta kulmi doono muuqaalka xiga, waxaa idinkaga tagaya sidaa nabadgelyo, peace and love. Channelka subscribe noo saara, laakiin ya